Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xaalka dalka Somaliland hadda ku sugan yahay iyo biyiyaraan laga soo sheegayo deegaanada qaar. Waxaanu baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Qorile, isagoo u soo jeediyey inay nabadda ilaaliyaan. Waxa uu ka hadlay loolanka adag ee ka taagan musharaxnimada xisbiga Kulmiye oo uu xalaal ku sheegay in shirka golaha dhexe lagu kala calaf qaado, isagoo ka gaabsaday wax faahfaahina ka bixiyey sida loo wareejiyey haamaha keedka shidaalka ee Berbera. Geesta kale, Saleebaan ayaa ka sheekeeyey qaabka ay kuraasta ugu bannayn karaan dhallinyarada Somaliland, isagoo caddeyn aanay uga kacayn ilaa ay ka riixdeen, waxaana uu yidhi:
Dhib ma ogi, waddanku waa wanaagsan yahay, Ilaahay mahadii baan joognaa. Meelo waa roob yari waa la sheegaya, laakiin waa bilow, insha Allah wuu inoo di'i doona. Wax dhibaatoo dalka aan arkaa ma jiro. Colaadaa barigana Ilaahay ha qaboojo, Ilaahay naga qaboojo.
Guddoomiye, shirkii golaha dhexe Kulmiyaa lagu dhawaaqay dhowaan, loolan adag baa jira. Bal dareenka arrintaas kaaga soo aadan muxuu?
Anigu golaha dhexe mi, insha Allah wanaagna way ugu dhammaan doontaa, nina dee way iska dooran doonaa.
Nimanka loolamaya haddaad fariin weyeelnimo u dirto?
Nimanka loola doolanku waa xaq weeye, looma diidana. Taasuumaa ninka saxa ah lagu helaa, ma diidana, anigu layma diidin.
Si waayeelnimo.
Aakhirkana waa ninunbay la soo bixiyo, dee kaas baynu ugu ducayn.
Waan gartay. Guddoomiye, adigoo mahadsan, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, adigu waxaa tahay guddoomiye golaha guurtida, nin daa baa tahay marka iska waayeela. Madaxweyne Siilaanyo waa nin daa, isaguna waddankiibuu hogaaminayaa. Cira sidoo kale waa nin daa. Dhalinyarta inaad u banaysaan oo maskax fresha waddankii lagu furo oo lagu hogaamiyo oo waayeelkeenu ka degaan, sidaad u aragta?
Dhalinyaradu markay diyaar noqoto kursiga laysagama kacay, way ka riixataa, dee waa lalaga riixanayaa, markaana wuu banaanaanaya.
Waa gartay. Dhinaca wareejinta haamaha shidaalka iyo arrintaa iyaga maxaad ka odhan lahayd?
Waxba ka odhan maayo, arrintaas waxay u tahay xukuumadda.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.